Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, waxaan xoogaha isku baraarujinaynaa waqti xaadirkan waxa weeye roobabkan da-aya iyo dowladda Kenya qaabka ay uga hadashay. Dowladdu waxay waxa weeye leedahay had iyo jeer ma aamusayso. Waxay leedahay war roobku inta uu socdo qofowna safar xataa ha aadin, haddaad aadana waxa weeye daad ama waxa weeye biyo socda ha isku tuurin, ama gaadhi wado ama lugee. Waxa weeye ikhwaani fillaahi, dadku waxa ay kor u dhaafeen 170 iyo wamaazaad ay kor u dhaafeen waxyaa dadka inta waxa weeye daadadkan waxa weeye ku dhimatay. Marka ikhwaani fillaah, qofka bini-aadmigiina waxaa aada iyo aada u fiican inuu taxadir sameeyo, aanu waxa weeye naftiisa qirinqiir aanu gelin, amase waxa weeye lianna adigoo nabad haysta waxaad kaga cararto ama aad kaga orodaba ama aad biyo iskugu tuurtahay waa waxa weeye waxaan loo baahnayn weeye. Saas awgeed ikhwaani fillaah, roobku sidii waxa weeye shalay galabtii wuu bilaabay ilaa hadda waa u da-ayaa. Salaas xataa masaajid maan tegin, haddadan waa u da-ayaa. Marka saas awgeed ikhwaani fillaah, ama gaadhi wado ama meene waxa weeye lugaaga ku soco oo waxa aan leenahay war biyaha ayaan la ysku qaadin oo waxa weeye balaayo waxa weeye aan la doonanin, lianna nabaddu way caanamicaan tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, nin gaadhigiisii wato oo reerkii u shaqo tegey oo waxa weeye reerkii ay wax ka sugayaan, bal waxa weeye qaabka waxa weeye sida ku dhacday bal fiiriya. Waxaan idin tusayaa dhacda aniga horta aad iyo aad qalbiga ii taabatay oo aad iyo aad u xanuun badan. Subxaanaka yaa cadiim, waa qadar Rabbi, balse laakiin wallaahi suma wallaahi waan acuudu billaah. Qof gaadhigiisii wata oo waxa weeye biyihii isku qaaday, dabeetana waxa weeye biyihii ay la tegeen, isaga oo gaadhigii dhexdeeda ku dhintay ama waxa weeye meyd ah ayaa xadhka lagu xidhayaa. Markaasaa waxa weeye sidii maxaanku idhahdaay cajaladii waxa weeye ceelka yununta waxa weye looga soo jiidayey waadaanta, sidii waadaanta oo kale ayaa loo saarayaa xoog mise xoog maxaanku idhahdaay. Markaasaa weliba kaaga daranta markii ay saareen ay bannaanka u saareenna xataa waxa weeye aaba istaagiba waayeen ilaa waxa weeye bannaan kale ay la sii carareen. Subxaana Allah, war heedheh, bili-aadnimeed masaas unbaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaa walaqad karamnaa banii aadama baa uu leeyahy, bini aadmiga waan karaameeyey baa Alla leeyahy. Waxaanan ku karaameeyey maxay? Caqli. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay ikhwaani fillah, oon dadka waxa weeye xanuun aan lagu reebin ama maxaan ku idhahdaa waxa dhacda raad waxa weeye xanuun badan inaan dadka laga tegin. Saas awgeed dee kulley intii waxa weeye ku dhimatay waa ku dhimatay, inta kale laakiin dadku inay taxadiraan baa fiican. Saas awgeed bal horta fiidiyaan ila fiiriya, wallaahi waad yaabaysaan, suma wallaahi, subxaana Allah.
Toa. Haya, vuruta, vuruta mwili. Haya, vuruta mwili. Vuruta mwili. Vuruta mwili. Vuruta mwili. Vuruta mwili. Vuruta mwili.
Tunaendelea kuonya watu wetu wasiingiliane sana na maji. Maji ni hatari. Ukiona mvua, ukiona msongamano wa maji, kaa mahali huko mpaka upate msaada. Usijiingize kwa mto ama mafuriko ya maji, kwa sababu hata inchi moja ya maji ambayo inatembea iko na nguvu kiasi na inaweza kusababisha maafa. Na niseme katika taifa letu la Kenya, tayari don't want any single Kenyan to lose their life. Take caution, evacuate. When our officers tell you to evacuate from flooded areas, from areas which are prone to landslide in other parts of the country, comply. And if you don't comply, we will force you to comply so that we can save your lives. Tutalazimisha wananchi kutii mambo ya hali ya anga, usiingie kwa maji, na wale wako katika sehemu za maporomoko watoke kule, na tutatoa tahadhari, na usipotii hiyo tahadhari, tutakulazimisha kutoka pale ili tuokoe maisha yako.